Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Eelwareejo ku sugan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay shir ay qabsadeen kooxda madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada. Xildhibaano kubeela madaxweyne Farmaajo ayaa welwel soo jeediyey, ayagoo tusaalaynaya xaaladda dalka uu ku sugan yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kadib markii albaab walbo wadahadal ah uu soo xirmay, wakhtigii doorashadana ay soo gabagabowday. Madaxweyne Farmaajo ayaa si jeesjeesa u yidhi: "Maxaa iiga gidhiisha haddii Muqdisho dagaale ay ka dhacaan? Ma aabbahay baa ku buka?" Hadalkaas ayaa waxaa ka naxay inta mas'uul ee fadhida shirka, cabaarna wada aamusay. Mid ka mid a jenaraal aan hadda magaciisa haynin ayaa madaxweynaha weydiiyey: "Mudane madaxweyne, maati ayaa magaalada naga joogto, dagaal sokeeye haddii uu dhacana dadkeena khasaare ayaa ka soo gaaraya, ee maxaa qorshe ah oo aan uga hortagnaa oo aadna faraysaa?" Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: "Nimankaani Hawiye xukun ayay rabaan, uma jeedaan dagaalo sokeeye. Haddii dagaal lacana meelaha u calaamadaysan waa naqaanaa, khasaaraha dadkooda ayuu ku kooban yahay. Anigana waxaan caasimadda si kumeel gaara ugu rarayaa magaalada Baydhabo. Arrintaasina waan isku fahnay. Cabdicasiis Laftagareen ma dhiibayo kursiga ilaa aan beesha ugu fadhiisiyo kursiga madaxweynaha Jubbaland oo aan gacanteena soo geliyo. Waa nasiib daro weyn oo ku soo korortay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed haddii madaxweynaha ay qabyaalad ka buuxdo oo uu dhiigga shacabka kala fadilayo, kursiga xafiiska madaxweynahan ugu adeegaya dana qabiil." Dhanka kale, warar lagu kalsoonaan karo oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay bilaabeen inay ka qaxaan magaalada Muqdisho kadib markii ay soo muuqatay saansaan colaadeed. Wakhtiga doorashada ayaa waxaa ka dhiman dhowr usbuuc, mana jirta heshiis laga gaaray sida ay doorashadu u dhici lahayd. Sida aan warbixinada ku helnay, dadka qaxa bilaaba ayaa ah kuwa dibadaha loo jiro. Muqdisho ayaa nasiib u yeelatay in mashaakil Soomaaliyeed mar kasta u burburto, khasaaro gobollada kale aysan la qabin oo uu soo gaaro. Warar laga helaya dadka deegaanka Muqdisho ayaa sheegaya in dagaalka hadda la filayo uu yahay koodii ugu dambeeyey, maadaama aysan ogolaan doonin in dowlad Soomaaliyeed ay ka shaqayso magaalada Muqdisho, maadaama mar kasta ayaguun ay khasaarada ugu ba'an soo gaarto. Qaxa shacabka Muqdisho ayaa muujinaya dhiilada colaadeed oo ay hurinayaan kooxda talada dalka haysa, kuwaas oo heshiiska beelaha Soomaaliyeed ku beddeshay dana shakhsi ah. Dhanka kale, deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle waxa ay la deegaan yihiin dadka Xamar ilaa iyo Baraawe dega, inkastoo Shabeellada Hoose hadda ay ka tirsan tahay maamulka dhiigga badan lagu daadiyey si madaxweyne looga dhiga Lafta Gareen. Madaxweyne Qoorqoor oo runtii muujiyey dadaal badan inuu badbaadiyo dowladda nabad iyo nolol iyo dalka guud ahaan ayaa waxa uu ku fashilmay inuu arrintaasi guul ka gaaro, inkastoo uu ka warwareegay inuu si cad u sheego qodobada ay dowladda ka tanaasushay oo uu dhowr jeer ku celceliyay dowladda waa tanaasushay. Dowladda waxaa laga rabay in ay wax ka beddesho: kow, in ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ah ay ka saarto guddiyada doorashada oo ay keento guddi dhexdhexaad ah oo garsoorkiisa lagu kalsoonaan karo. Dowladda ma yeelin, mana ka tanaasulin, mana rabto, waayo waxa ay ka baqaysaa cadaaladda iyo garsoor saxa inuu doorashada u qabto si saxan oo ay og yihiin inaysan ku soo noqon karin. Labo, in gobolka Gedo ay ka soo qaadda maleeshiyaadka qabiilka Mareexaan u badan oo ay dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u gelisay si gobolkaasi uusan doorashada ula wadaagin maamulku uu ka tirsan yahay ee Jubbaland. Dowladda ma samaynin arrinkaasi, mana ka tanaasulin. Saddex, in xildhibaanada gobollada waqooyi doorashadooda iyo maamulkooda loo daayo guddoomiyaha aqalka sare oo ah mas'uulka ugu sareeya dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, waayo waxa ay ka cabsanaysaa dowladda inuu si cadaalada u qabto oo ay ku soo bixi waayaan shaqaalaha dowladda dadkooda uga go'ay ee Mahdi Maxamed Guule, Saalax iyo Wasiir Dube. Dowladda kama tanaasulin oo weli waa ay ku dheggan tahay. Haddaba madaxweyne Qoorqoor hanoo sheega waxa ay dowladda ka tanaasushay ee uu noo sheegayo. Weli waa lagu wareersan yahay, mana habboona in dusha loo saara eed uusan lahayn, laakiin haddii uu isku dayay inuu dadka marin habaabiyo, waxa ay dhaawacaysaa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sidoo kale waxaa isagana howl adag ay u taalaa madaxweyne Cali Guudlaawe oo hogaamiyey shacabka Hirshabeelle oo la huba inaysan rabin in la qabto doorasho aan lagu wada qanacsanayn. Kadib markii aan xaaladda aad u daraasaynay, waxaa noo soo baxday in deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle aysan raalli ka noqonin in la qabto doorasho aan heshiis lagu wada ahayn, maadaama mucaaradka xooggiisa ay ka soo jeedaan labada dowlad goboleed. Sidaasi darteed waxaa labada madaxweyne ee Qoorqoor iyo Guudlaawe kula talinaynaa inay dadkooda dhagaystaan oo aysan ka qaybgalin mu'aamarada ay Villa Soomaaliya waddo, oo ah iyadoo la kala maqan yahay in doorasho ay ku qabsadaan dhowr meelood, kadibna ay sheegtaan inay tahay doorasho qaran. Arrinkaasi waxa uu u keeni karaa labada madaxweyne in ay ku waayaan xilalkooda, waayo deegaanka waa lala leeyahay, dadkana waa lagu kicin karaa iyagoo og inaan labadoodaba aad loogu qanacsaneen, balse sawar iyo u kaadiya lagu wado. Dadka Koonfur Galbeed waa ka duwan yihiin jamhuuriyadda inteeda kale. Waa dadka keliya ee xoogga lagu haysto oo la dul saaray shakhsi aysan iyaga dooranin, iyagoo laga xiray hogaamiyihii ay rabeen oo maantaba aan la ogeyn meel uu ku sugan yahay, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Si loo soo saara Lafta Gareen waxaa lagu daadiyey dhiigooda, la iskamana waraysanin wixii dhacay. Haddaba walaalaha Koonfur Galbeed waxaa la gudboon in ay heryada iska rogaan oo ay iska xoreeyaan Lafta Gareen, kuna beddeshaan hogaamiye bulshada Soomaaliyeed wax la qaybsan karaa. Reer Koonfur Galbeed sax maahan inay xaaladaani ku sugnaadaan iyaga oo degan deegaanka dalka ugu wanaagsan, dadkoodana ay yihiin dad shaqaysan kara. Go'aan ha ka qaataan Lafta Gareen oo xoog lagu dul saaray, welina ku haysto xooggaasi. Dhanka kale, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo ka hadlaysa shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalka, ayaa sheegtay in ay muhiim tahay inaan dhisno dowlad aan laga maamulin xerada Xalane.
Walaalayaalow, waddankan god ayuu ku sii socdaa. 4 sano Xalana ayaan joogaynaa, dad ayay dan u tahay in aan Xalana joogno, dowlad aan Xalana laga maamulin aan dhisana, ayay tiri Xaliimo Yarey. Shir sanadeedka garsoorka dalka oo uu furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-adaha garsoorka heer federaal iyo dhammaan hay-adaha garsoorka dowlad goboleedyada. Qabashada shirka garsoorka dalka bilowga sanad walba oo ah mid qaanuuni ah ayaa maanta iyo beri looga hadlayaa waxqabadka garsoorka Soomaaliya ee sanadii tagtay, caqabadihii lala kulmay iyo sixitaankooda, qorshaha garsoorka ee sanadkani bilowga ah iyo isku xirka qaybaha garsoorka dalka. Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan ciidankii maalmo ka hor lagu soo bandhigay duleedka magaalada Muqdisho ee lagu sheegay inay ka hortagayaan boobka doorashada Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka gaadiidka dagaalka ku hubaysan ayaa sheegay inay diidan yihiin in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay boobaan doorashada. Waxa ayna shaaciyeen in maalmaha soo socda ay Muqdisho gudaha u soo gali doonaan ayna ku soo bandhigi doonaan cudud ciidan. Midowga Musharaxiinta ayaa ka biyadiiday doorashada halkii dhinaca ee uu madaxweyne Farmaajo qabanayo, iyagoo ku goodiyey in dalka dib loogu celinayo sannaddii 1991-kii haddii aanay xal loo helin khilaafka ka taagan doorashada. Go'aankii ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa dab ku sii shiday muranka ka taagan doorashada, taasoo ku aadan in hadda wixii ka dambeeya la gudagalaya arrimaha doorashooyinka. Maamulka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa Villa Soomaaliya waxay kula heshiiyeen inay qabtaan doorashada iyadoo ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Cabsi dagaal ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyadoo ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan ciidanka Haramcad oo si gaara ugu daran howlgallada gaarka ah ee dowladda fuliso. Shacabka ayaa dareen cabsi ah ay soo wajahday, waxayna dhegta u taagayaan 8-da Febraayo oo ah xilliga la doortay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Muqdisho ay aad u soo buuxdhaafiyeen maleeshiyaad u daacad ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kaasoo tiro dhowr jeer ah ku goodiyey in dalka uu ka saarayo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, barta ay ku leeyihiin Facebooka guddiga doorashada lagu murunsan yahay ayaa waxaa lagu soo daawacay aflagaado loo geystay madaxweynihii hore ee dalka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Aflagaadada ayaa waxaa qoray wiil magaciisa uu yahay Farxaan Gurxan. Shabakadda Sirta Media oo la hadashay dad aqoon u leh Farxaan ayaa waxaa shabakadda Sirta Media loo sheegay in Farxaan ay isku beel yihiin madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna uu yahay diblomaasi ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Kuweyt. Guddigan loo sameeyey in ay qabtaan doorasho hufan islamarkaasna u siman yihiin dhammaan musharaxiinta ayaa waxaa hadda ay bilaabeen inay aflagaadeeyaan musharaxiinta tartanka kula jira madaxweyne Farmaajo oo guddigaani si gacan kurimis ah isagu u samaystay si uu u boobo doorashooyinka. Qoraalka foosha xun ee lasoo dhigay barta guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu u qornaa: waxaa qoray diblomaasi Farxaan Gurxan oo guurguurasho xatooyo xoolo dadweyne. Waxaan la yaabaa markii aan arkay nin shalay markii uu madaxweyne ahaa sharciga dalka garamaray in uu maanta tilmaamay sida uu sharciga dalka yahay. Waxaan u soo joognay iyadoo adeegyadii hay-adaha qaranka Soomaaliyeed sida rukhsadda gaariwadidda, taarigada, daabacaadda baasaboorada, aqoonsiga shakhsiga ah, daawaca dalkugalka ama fiisaha dhammaan loo bedelay shaqo barayfad ah oo ay ka macaashaan shakhsiyaad madaxweynaha qoyskiisa ah si sharciga baalmarsan oo ah danaysi kooxeed amaba ku tagrifal awoodda xafiiska madaxweynaha. Warkani foosha xun ayaa waxaa lasoo dhigay barta gaarka ah oo ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ku leeyihiin aaladda Facebooka. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, dad ereyadani xanafta le qoraya ee weerarka aan gambashada lahayn u geysanaya musharaxiinta tartanka kula jirta madaxweyne Farmaajo miyaa noqon kara guddi dhexdhexaad ah laguna aamini karo doorashooyinka qaranka?
Adigoon wareerin warar suganoo xaqiiqa waxaad.